Wafdi ka socda dowladda Sacuudi Carabiya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ay ka soo degeen garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Wafdiga ayaa waxaa horkacayay xogayaha guud ee isbahaysiga milatariga Islaamka ee la dagaalamka argagixisada, waxaana aeroboortka ka soo dhoweeyey xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo usii gudbiyey qeybta VIP da. Wafdigan ayaa inta ay magaalada Muqdisho joogaan waxaa la filayaa in ay xarigga ka jaraan dhismo iyo mashaariic ay maalgeliyaan. Sidoo kaleeto waxaa la filayaa in markaasi uu la kulmo wafdiga sare ee ka socda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan isbahaysiga la dagaalanka military ee argagixisada. Ayaa waxaa markaasi la filayaa inuu la kulmo madaxda sare ee dalka oo iska kaashan doona xogaha military ee ku saabsan isbahaysiga military ee Islaamka iyo la dagaalanka argagixisada. Isbahaysiga la dagaalanka argagixisada ee loo soo gaabiyo IMTCT ayaa waxaa dabcan uu ka kooban yahay 43 dal, Soomaaliyana qeyb ayay ka tahay. Xisbiga ama isbahaysiga ayaa waxa uu ka shaqeeyaa la dagaalanka argagixisada, afkaaraha la dagaalanka afkaaraha argagixisada, sidoo kaleeto la dagaalanka dhaqaalaha argagixisada, waxaana sidoo kaleeto uu ka shaqeeyaa xog isweydaarsiga wadamada qeybta ka ah midowga ama isbahaysiga IMCTC. Isbahaysiga ayaa sidoo kaleeto waxa uu aada u ixtiraamaa madax banaanida dal kasta oo qeyb ka ah 43da dal ee markaasi ku jira isbahaysiga.